Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka waxaa ku marti ah Sawde Maxamed Xirsi oo kamid ah da-yarta waxbaratay ee ku nool magaalada Hargeysa, ee ku dhalatay, ee ku barbaartay, ee intaas ee kusoo noolayd. Ee qofka weyn baa taariikh ka sheekeeya, laakiin taariikh intaa kasii badan oo dee sheegno ma jirto. Marka Sawde, soo dhawow.
Waan dhowahay walaa Nuura, aada iyo aad baan idoogu mahad celinayaa bahda Bariga Codka Africa. Sharaf baana ii tahay inaan studiogina idigu soo booqdo, barnaamijkeena inaan kaala qeyb qaato. Sharaf gaara bay ii tahay, waanad mahadsan tahay in badan. Waan dhowahay.
Waa tahay, mawduucan maanta ka hadlayna waxa weeye muhiimadda ama ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay haweenka. Koley gabadh waxbaratay baa too intaan anigu ogahay. Markaa bal tusaalead u tahay haweenkaynu maanta sheegi doono. Markaa bal ugu horeyntii, ahmiyad intee leeg bay u leedahay haweenka waxbarashadu?
Walaal, horta Nuura, marka waxbarashada laga hadlayo oo haweenka laga hadlayo, waa mawduuc aada u muhiima, waana mawduuc u baahan in marar badan lagu soo celceliyo siduu wacyigelin ugu noqdo dhalinyarada iyo weliba haweenka, khaasatan haweenka. Marka laleeyahay ahmiyad noociyaba loo baahan yahay oo ay u leedahay waxbarashadu gabadha, waxaan odhan karnaa hooyadu waxa weeyaan bulshada, gabadhina waa bulsho. Markaas waxaa halkaa kaaga soo baxaya miqyaas baan qaadananaa ah in bulsho waxbara gabadh waxbaratay ay tahay bulsho waxbaratay. Marka waxaan odhan lahaa ahmiyad aada iyo aada u weyn bay leedahay, waana mid u baahan markasta ku celcelin fara badan si haweenkii noogu soo dhiiradaan 90%.
Waa tahay, waynu isla garanay inay ahmiyad ballaaran u leedahay, kala siman yihiin bulshada kale. Farqi intee leeg ayaa u dhexeeya gabadha waxbaratay iyo gabadha aan waxba baran?
Nuuray, horta haddii intaa isku dayno gabadh waxbaratay iyo gabadh aan waxba baranin, waxaan dareemi karnaa horta marka koowaad markaa cilmiga haddaan siiro dul taagno, cilmigu waa nuur. Maxaan ku dhahday, qof wax bartay iyo qof aan waxba baranina aad bay u kala sareeyaan xagga mustawaha iyo xagga noloshaba. Gabadhu haddii ay wax barato ay aqoon leedahay, waxaan aaminsanahay in bulsho qurux badan soo baxayaan, xag dhaqaale, xag dhaqan iyo xag horumar. Halka gabadha jaahilka ahi ay nolosheedu ku beesgaraysan tahay nolol hoose, taasina ay noqonayso inay nolosha oo dhame wada hooseynayso bulshada oo dhan. Marka taa waxaan odhan karnaa hooyadu markay wax barato waxay horumar ballaaran gaadhsiin kartaa qoyskeeda, faamilkeeda iyo bulshadeeda oo dhan. Marka ma sinaa, iskumana dhowaa. Markasta waxaan dhiirigelinaa habluhu inay wax bartaan.
Waa tahay, haweenku inay waxbartaan sanadana u dambeeyey baa lagu soo dhiiranayaa. Waagii hore ama dhaqan ha reebo ama gabadha wax kaleba ha reebaane, waxbarashada way ka hari jirtay. Haddaba mid baa laisla qirsan yahay, Sawday, ah gabadhi hadday waxbarato ilaa PhD ay gaadho, waxay kusoo noqonaysaa gurigii iyo xaaskii iyo reerkii. Tii aan waxba baranin halkaa way kala siman tahay. Marka hadiiba gabadhii waxbaratay iyo tii aan waxbaraninba hadhow ay kijadii wada imanayaan, wax farqiya ama micnaha ay sameynaysaa maxay tahay?
Haddaynu qodobkaas yaro dul taagno walaal, waxay noqonaysaa maadaama inta gabadhii lagu soo tabcay wax soo baratay ee kolleyba kijo ku dambeynayso, miyaanay ka fadli badnayn inay gurigeeda iska joogto sida hooyada jaahilka oo kale, iyadoo aqoonta heer sare ka gaadhay? Muhiimadda koowaad horta waxa weeyaan inay dumarku fahmaan maxaad wax u baranaysaa, xaggaad ku socotaa. Hooyada ayaa aabaha markay wax kusoo bareen, ma waxay kugu yidhahdeen nolosha qoysnimo ka hadh? Ma waxay kugu yidhahdeen waxbarashada ka hadh markaad qoys noqotid? Innaga ka Soomaali ahaan waxaan aaminsanay inaan dumarka caalamku inaan la qabin, laakiin ka Soomaali ahaan inantu marka ay jaamacad dhamayso ama dugsi sare dhamayso way guursanaysaa, markaasay nolosha ka hadhaysaa, qoysnimada ee waxbarashada ka hadhaysaa. Waad isweydiinaysaa, waana su-aal mudan in la isweydiiyo. Laakiin taas habluhu fikradaas waanay si fiican baanay u lafagurin, si wanaagsan baanay u lafagurin. Waxaana jira kuwo badan hadafkooda sii gaadhsiisnayn meel sare, taana waxaa sababaysa bii'ada iyo deegaankay ku nool yihiin. Haddaba haddii aan usoo noqono, maxay inanta wax u baranaysaa maadaama ay gurigii ku dambeynayso? Sababo badan baa jira. Sababta koowaad waxaan odhan karaa guurka sababaya. Guurku wuxuu sababayaa markay guursato inanta, markay guursato waxay ka baxday xayndaabkii waxbarashada, taasi oo ah markii ay horey guursanaysay ninkan muhiimadda may siinin inay u sheegayso inay waxbarashadeedii sii wadanayso ama ay ka midho dhalinayso cilmigii ay barato, ay leedahay cilmigaan bartay waxaan rabaa inaan ku shaqaysto, waxaan rabaa inaan ku anfaco noloshayda. Taas horta waa shardi ka maqanba markii guurkiiyo noloshii laysla qorsheynayo. Taasaa sababaysa, waayo hadhowto ninka wuxuu doonaya gabadh guriga u joogta.
Gabadhuna 90% waa hooyada, waa barbaariyaha guriga. Mar kale waxaan leenahay gabadhii haddii ay waxbarashadii fadhiisato, gurigeedii fadhiisato, faa'iido kale ku jirta. Markaan dhanka kale ka istaagno, faa'iidada ku jirtaa waxay tahay hooyadani marka ilmaheedii iyadaa waxbaraysa, gurigeedii wuxuu noqonayaa guri qurux badan oo degan oo jawi wanaagsan laho lagu nasan karo. Qofku markuu cilmi leeyahay faa'iidooyin badan buu leeyahay. Qofka cilmiga leh waa qof degan, waa qof naxariis badan, waana qof dabacsan oo dulqaad badan. Markay gabadha waxbaratay, xitaa haddii aanay waxbarashadeedii iyo aqoonteedii dibadda ula soo bixin oo ay gurigeedii noqotay dumarka wax ka hadha, nolosheeda ku anfacaysa. Waxaa dibadda usoo baxayaa ilmo lagu soo tarbiyadeeyey akhlaaq wanaagsan, naxariis, ixtiraam oo bulshada ixtiraamaya. Ilmihii guri wanaagsan oo waxba tacliineed kusoo barbaaray wuxuu noqonayaa ilmo akhriska jecel, wuxuu noqonayaa ilmo aanay dhibaato kala kulmin macalimiintiisu, wuxuu noqonayaa ilmo aan bulshada dhibin markuu dibadda usoo baxo. Waana faa'iidada ugu weyne, muhiimaddu waa taas. Ma aha inta gabadha waxbaratay inay markiiba 80% dibadda joogi karto. Waa inay nolosheeda ku kafargarayn karta, ay ku muuqan karta, ay ku dabaqdaa nolosha gurigeeda iyo xaaskeeda. Markay gabadha cilmi leedahay, mid diiniyana mid maadinayaba, nolosheeda waxay noqonaysaa nolol lagu raaxaysan karo. Tusaale ahaan, gabadha waxay fahmi kartaa duruufaha ninkeeda ku xeeran, waxay fahmi kartaa duruufaha wadanka ku xeeran, waxay fahmi kartaa duruufaha dhaqaale ee jira. Waxaana ninkeeda la dareemaysaa wax kasta oo caqabado isaga haysta, waana la xalinaysaa. Gabadha cilmigali ma aha inay tahay oo keliya inay dibadda dhaqaale kasoo ururso, laakiin dhaqaalo iyo waqti la bixiyo waxaa ugu badan kan ubadka la geliyo. Marka hooyada cilmigali waxay aada iyo aada uga wanaagsan tahay hooyadan cilmiga lahayn. Inay dabadii tagaan tanba way ka wanaagsan tahay, laakiin anigu taa mar walba waxaan boorin lahaa in labadiiba laysku qabto. Haddii halkaa qasiir kula wadaago, waxaa jirtay waqtigii taabiciyada, Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahaa nin taabicaho caalimaho weynoo 40 sannadood cilmi raacanayay. Markaasaa wuxuu dhigi jiray kutub buu dhigi jiray oo bixin jiray. Kutubtii waxaa dhacday in arday kamida ardaydiisa uu ka maqnaaday 3 cisho. Saddexdii cisho markii uu ka maqnaa wuxuu ku yidhi, Maxaa ku helay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waxaa iga dhimatay xaaskaygii." Markaasuu ku yidhi, "Xaaskaaga may kaa dhimatay?" "Haa, waa 3 cisho keliyaata." Markaasuu ku yidhi, "Maad aroostay, maad guursatay?" Markaasay ardaygii cilmiga doonayay oo isaguna waqtiga taabiciinta kamid ahaa ayaa way ku yara cuslaatay isagoo geeri haysato inuu Saciid ibnu Jubayr ku dhahdo, "Miyaad aroostay?" Deetana wuu aamusa, wuu foorastay. Deetana wuu ku celiyay su-aashii, wuxuu yihi, "Maya." Markaasuu ku yidhi, "Anaa gabadhayda ku siiyey." Wax adduunyaa ma haysto marka ninkan, wax adduunyaa ma haysto, waa taabiciga, waxaweye waa ardayga cilmiga raacanaya, gabadhiisina ay ka dhimatay. Way la noqon weyday, yacni wuxuu u qaadan waayay inuu Saciid ibnu Jubayr siinayo inantiisa. Saciid wuxuu dhalay inan taabiciyada oo caalima oo cilmiga haddii aanay aabaheed aan waxba ka yaran cilmi halkii ka gaadhay. Markaasuu ku yidhi, "Waan ku meherinayaa." Wuxuu u doonay markhaatiyaashii, sidii baa lagu meheriyay. Wuxuu soo noqday ninkii asxaabiga ahaa isagoo aada u yaabanoo yacnihi isweydiinaya wax badan, laakiin aan waxna su-aali karin Saciid oo ah marna macalinkiisii marna caalimka weyn oo ixtiraamaya. Markii uu soo noqday gurigiisa buu yimid, wuxuu waan soomanaayo, afur baan diyaarsaday. Dabadeetana afurkii baan wuxuu yidhi anoo buulkaygii ku jiro, aan deegaan qurux badan deganeyn, guri qurux badan iyo hoy qurux badan ku jirin, ayaa wuxuu waxa ii yimid maqribkii ay tahay, ayaa wuxuu waxa ii yimid Saciid. Markaasaa wuxuu waayo? Markaasuu yidhi, "Waa Saciid." Wuxuu yidhi haddana naxdin iyo waxay kusii noqotay anfariir. Deetana wuxuu waan ka furay inantii busaa iigu soo riixay. Wuxuu inantii markuu saa iigu soo riixay, saa inantii ii weydaaratay, ayaa wuxuu igu yidhi intuu albaabkii noo sii celiyey, "Waxaan jeclaaday maanta haddii ay meher kuu dhacay oo sawjad xalaali aan kuu xalaaleeyay inantayda inaanad seexanin caawa sawj la-aan." Qisadu waa qiso dheer, wayn soo gaabinaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi inantii buu yidhi way suuxday, iyadaba waxay ku ahayd naxdin. Markii uu gurigeeda ku noqday Saciid wuxuu ku yidhi, "Aabba, waan ku bixiyey, isdiyaare." Sidii bay kusoo baxday. Wuxuu yidhi intaan dibadda usoo baxay, asxaabigii baa odhan intaan dibadda, marka inantu waa taabiciyad isagu, laakiin ninku asxaabi buu ahaa. "Intaan dibadda usoo baxay," buu yidhi, ayaan idhi buu yidhi, "haddii aad aragtaan beritoole gabadh gurigeyga kasoo baxaysa, Saciid ibnu Jubeer baa gabadhiisii siiyey, ayaan loo arkin wax kale." Markaasaa islaan dariskaba tidhi, "Maxaa muxuu Saciid ku siiyey? Adduunyaba ma haysato, aragna ma lihide." Markaasaa wuxuu yidhi hooyadiiba ay timid oo tidhi, "Waryaa, gabadha ha taabane." Wuxuu yidhi waa layga kaxeeyey gabadhii, gabadh qurux ba u dhalatay Oo cilmi Ilaahay siiyey oo guri aqooneed kusoo barbaartay bay ahayd. Marka wuxuu guri aroos ahaan baa naloogu talagalay. Wuxuu anna gurigii aan ku noolaa waa lai hagaajiyey, inantiina waa lasoo hagaajiyey oo nolosha aan markaa ku jirnay oo aroos ah baana la darisiiyey qurux badan. Subaxii markuu waagu baryey, isaga oo macalinkiisa uu noqday marka sodigiisa caalimkii weynaa, ayuu isdiyaariyey isagoo doonaya inuu cilmigii doonto. Markaasay ku tidhi ilaahayna, markaasuu yidhi waxaan tegayaa, cilmigii baan doonanaya, aabbaan tegayaa. Markaasay ku tidhi cilmiga aabbahay agtiisa yaalla, cilmiga aabbahay leeya aniga agteeda ayuu yaalla, aniga ayaa ku dhigay, iska joog. Gabadhaasi intaa wixii ka dambeysay ninkeeda iyadaa macalin u ahay. Waxay ahayd taabiciyad Ilaahay sharaf siiyey oo karaameeyey oo aqoon leh. Waxay culimada qaar isweydiiyaan gabadhan xagee cilmiga kusoo baratay, juhdiga intan leeg ma aabaheed baa geliyay, maadaama aabaheed caalim weyn ahaa. Riwaayaadka qaar baa sheegay in hooyadeed ahayd gabadh iyaduna qaariyadahoo mutacalimadahoo gabadh maxaan ku dhaha hooyadeed cilmi leedahay. Marka faa'iidooyinka uu cilmigu leeyahay waxaan ka qaadan karnaa iminka qisadan laba shay waqti xaadirka. Waxaan ka qaadan karnaa noloshu in aanay ahayn haddii aad cilmi leedahay ood cilmi haysato in aanad mar walba raadinin inaad ku noolaan kartid nolol sareysa, laakiin nolol aad ku faraxsantahay aad ku noolaan karto. Mid kalena waan ka qaadan karnaayo gabadha cilmiga leh in ay sawjkeedana wax bari karto, awlaadeedana wax bari karto, oo guri laambad madow ku xidhan tahay oon wax iftiina lahayn oo haddana laydh ku xidhan yahay iyo guri laambad yaroo diniiqi ka baxayso isku iftiin maha. Iskabadaa inay meel kasii sareysa oo mustawahan kasii fogba ay gaadho. Marka inahaasa kusoo koobi lahaa.
Welina waa ku dhex jirnaa xaalaadka guurka iyo waxbarashada. Gabdhaha qaar ayaa u arka inuu guurku yahay caqabad. Marka guurku ma caqabadba mise waa wax lagu wadi karo nolosha kale, amba shaqo ha noqoto ama waxbarashaba ha noqoto?
Horta Nuuray, taas waxay ku xiran tahay fahanka labada qof. Maanta haddii aan doonayo inaan guursado oo aan rabo inaan waxbarashadeedii sii wato, qofkan waa inaan isweydiiyaa ma yahay qof nolosha ila fahmaya. Marka inaga inaga maqan waxa weeyaan markaan doonayna inaan guursano mowduucyo fara badan oo nolosha ku saabsan kama hadalno. Waxyaabaha ugu badan ee habluhu inta badan ka hadlaan waxa weeyaan inay ka hadlaan guriga dhigan lahayd, meherku intuu noqon lahaa, xaflad nooceeya, aroos nooceeyaba kuu dhici lahayd. Miyaanad isweydiinahay markaad raadinaysid inaad nolol qurux badan dhigatid inaanu jirinba inaan dhaqaalaha inta faraleeg haysta. Waxaa la dhahdaa inanta wax baratay waxay ka raagtaa guurka. Taa waxaa sababeynaysaa inanta waxaa leedahay waa laigu soo tabco, waxbaan soo bartay oo dee kuma geli karo nolol hoose. Yaad guursanaysaa, jaamacad baad dhamaysay, inanku jaamacaddu kula soo dhameeyey 16 sano, 18 sanad wax soo dhiganayseen, intaaba arday buu ahaayo. Haddii aanad xitaa is aqoonin waxaas backgroundkiisa iyo noloshiisii arday buu kulahaa. Waayahay, dhaqaalaha xaguu ka keenay? Dhaqaaluhu doonayo inaad isku guursataan oo noloshan aad kumaankunka doolara ku wada gashaan halkay ka imanaysaa? Isaguba arday buu ahaa, saad adiguba ardayadu ahayd ayay u tahay. Marka la leeyahay dee caqabad bay noqonaysaa, horta waxa sababaya labada dhanba way ka imanaysaa. Mararka qaar qoysasku way ka qayb qaataan. Noloshii inagu waxaan ka tagnay inaan ku bees garayno noloshii hoose, inaan eegano qof inala fahmaya noloshii, inuu inanka raadiyo inan waaqiciyadahoo
Xagga waalidka ma la odhan karaa iyaga laftooda dabaday kasoo riixayaan inantii nolosha noocaasa ay raadiso?
Waxa ugu badan Waxa ugu badan waalidkaa sababaya. Anigu maanta haddii aan isjeclaano inan aan waxba haysanin oo noloshiisa hooseyso, oo laakiin aragtidaydan ay ka xoog badan tahay jacaylkan isaga u qabo, waxa ugu horey igu soo dhacaya waa hooyadii iyo waalidkii. Marka inanta lasoo bixiyo, la guursado, familka iyo asxaabtii waxaa la isweydiinayaa muxuu haystaa, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu bixiyey, muxuu keenay? Waa su-aalahaas. Waxaa la leeyahay inantii laguma farxayo maanta intaasaa la keeno. Xitaa waxaa ka qayba raggiba ka qayb ah. Haddii maanta hudheelka lacag badan lagu bixiyo, raggu waxay soo noqonayaan guriga kusoo noqonayaan iyagoo wada faraxsan oy dumarka u keenayaan lacagta ay sideen. Laakiin haddii inantii wax yar laga bixiyo, waxay soo noqonayaan iyagoo xoogaa mooraalkooda dhisnayn oo waxay leeyihiin dee waanu soo hibeynay. Laakiin maxaa leeyahay, maasha Allah, maasha Allah, islaanta miyaadayo markan waa qabqablayaal meedhan weeya raggiyo waa la islaami waa lasoo horyaacayayo, dee lacag badan baa la bixiyey. Marka waalidku waa kuwa ugu badan. Haddii ay waalidku doonayaan in nolol qurux badan ay ilmahooda ku noolaadaan, maaha lacag, nolol qurux badan waa farxad. Laakiin waalidkeena Soomaalidu markii hore waxay ahayn waalid aan waxba soo baranin, iyaga laftooda taa eedkuma laha, sababtoo ah waxay ahayn dad reer guuraayo, xoola dhaqataa, muruqooda maali jireenoo lacag la-aantiyo faqriyada iyo waxyaaba imika jiraana hore umay sii jiri jireen. Marka inantii dee xoolaa laga bixin jiray.
Laakiin imika inankii inanta kaasoo doonaba waa arday ama imku ardaynimadii ka baxay, halkaasaa keenaysa dhaqaala yaraanta, waana gaabka haysta dhalinyartu inay guursadaan. Inan iyo inanba waa mid hortaagan oo weliba caqabadan ay inamada xoog u saameyso.
Waa tahay, guud ahaan nolosha gabadha waxbaratay iyo ta aan waxbaraniba door intee leeg bay haweenku ka qaataan nolosha?
Horta haweenku waa udub dhexaadka nolosha. Haddii aan haweenku jiri lahayna nolosha balance may ahaateen, oo Ilaahay baa subxaana watacaala inoogu talagalay in laysbalance gareeyo. Haddaba gabadha maxay ka qaadan kartaa bulshadeeda, nolosha qoyskeeda iyo nolosha bulshadeeda iyo dhaqaalaha iyo horumarkaba? Waxaan ku ogahay gabadha waxbaratay iyo gabadha aan waxba baran. Marka dumar laga hadlayo, dumarku waa astaanta bulshada. Dumarku waa kuwa nabadda iyo horumarka markasta ka shaqeeya. Deegaanka ama beesha haddaynay dumarkoodu ahayn kuwa mar walba soo jeeda oo actifiin ah, guri kasta waxaa kasoo baxaya ilmo niyad jabsan, guri kasta waxaa kasoo baxaya aabba niyad jabsan, guri kasta waxaa kasoo baxaya inan niyad jabsan. Markaa waxaan odhan karnaa mar walba hooyadu, dumarku waa hooyo. Hadday walaashaa tahay oo inama la dhalatay iyo hadday inan tahayba, mar walba mas-uuliyadda nolosha qayb weyn bay ka qaadan kartaa. Markaan leenahay dumarku door intee leeg bay ka qaadan karaa, haddii aan dib ugu noqono waqtiga asxaabi, nolosha door muhiima bay kasoo ciyaareen. Hadday noqoto waqtigii dacwada la fidinayay, way soo garab istaageen nabiga caleyhi salaatu wasalaam dumarkiisa iyo asxaabta qaar fara badanba. Waxaa jirtay Umu Salama, Ilaahay ha ka raali ahaadee, waxay ka mid ahayd dumarkii loogu bishaareeyey jannada. Markii ay isguursanayeen Cabdilaahi waxaa qabay Abudalxa. Marka Abudalxa markii ay isguursanayeen, Ansaari buu ahaa Abudalxa, waxay shardi uga dhigtay inuu diinta islaamka soo galo. Abudalxa sidiibu diinta islaamka kusoo galay. Waxay isguursadeen Umu Salama. Umu Salama markay isguursadeen inan bay isku dhaleen. Inanka aad buu u jeclaa, aad buu qalbigiisu ugu taxnaayo u jeclaa. Inankiibaa waqti waqtiyada kamid a xanuustay, xoog buu xanuustay. Umu Salama way arkaysay inankeedu inuu xoog u xanuunsanayo, waana dareensanayd. Dabadeetana xaaladii isaga way ku cuslaatay. Abudalxa aad bay ugu cuslaatay, aad buu u warwaray markuu xanuunkii inankiisu sii batay, marba marka ka dambeysa sii batay. Iyaduna waxaad mid mar walba u dejinaysa xaaladda uu ku jiro. Maalinkii dambe, habeenkii dambe, wuxuu tegay salaadii cisha ayaa Abudalxa. Inankii uu sii geeriyooday intuu maqnaa. Markii uu sii geeriyooday ayaa waxaa dhacday inuu iyadu isku jebisay daday. Dabadeetana Abudalxa soo noqday. Waxay ku tidhi bulshadii dee eheladii iyo dadkii meesha jooga, waxay ku tidhi qofna uma sheegi karo inuu inankiisii geeriyooday Abudalxa aniga mooyaane. Haye baa laisla qaatay. Guriga waxay kasii dhigtay jawi degan, waxay kasii dhigtay jawi aan balaayo ka dhicin, waxay kasii dhigtay guri aan geeriyeysnayn. Wuu soo noqday, casho wanaagsanna wuu sii diyaarisay. Wuu soo noqday, markaasuu ku yidhi Abudalxa, ka waran inankii? Markaa cashadii soo dhigtay, markaasay tii intuu xanuunsanayay imikuu ugu wanaagsan yahay, imika ayuu ugu wanaagsan yahay. Waa runteeda, qof meyd ah kaar ma hayo, xanuun ma hayo, jibaad ma hayo, xumad ma hayso, waa meydba. Marka niyaddaa u degtay, si fiican buu casheeyey. Iyaduna waajibaadkeedii ay gudatay, sawjnimo, gabadhnimo ay gudatay. Waxay iskugu diyaarisay sawjkeedii si qurux badan, waxay isla galeen nolol qurux badan. Habeenkii waxay guteen waajibaadkoodii habeennimo ee ay isku lahaayeen. Markaasaa xilli uu hawshiisa si wanaagsan u gutay oo uu aada u degan yahay oo aada u faraxsan yahay ayay su-aal weydiisay oo xilli dambe ah. Markaasay ku tidhi, Abudalxa, waxaan ku weydiiyey, haddii alaab lagu dhiibto ood in badan haysatay oo alaabtii lagugu dhaahdo noo soo celi, maxaad samayn lahaa? Deetana Abudalxa wuxuu oo taama hadal baa ka taagan, dee waanu celinaynaa sida ugu dhaqsaa badan ayaad qofkii alaabta ku dhiibtay wixiisa ugu celinaysa. Waxay tahay haddaba inankeenii Ilaahay bay noo dhiibtay, imikana Ilaahay baa qaatay, inankiina wuu geeriyooday. Abudalxa anfariir bay ku noqotay, naxdin bay ku noqotay, wuu canaantay, inankaygii baad iga qarisay, ilaa heer aan gaadho dee inaan gogol aan sameeyo ayaad i gaadhsiisay. Dabeetana waqti salaadii subax soo dhaweyd bay hado, salaadii subax uu diyaar garoobo, masaajidku tegay, nebigu tegay caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhacay buu uga sheekay. Wuxuu nebigu ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam, habeenkiina Ilaahay idinka yeelo habeen wanaagsan. Sidii ayaa inankiisii maxaan ku dhahday lagu aasay.
Abudalxana qalbigiisu ku degay. Waxaa la yidhahdaa habeenka riwaayaadka qaar waxay sheegayaan in Cabdilaahi ibnu Dalxa uu u calool galay oo Ilaahay samirkooda wuxuu ku siiyey bedel khayr qaba. Haddaba qisadan maxaan ka faa'iideynaa oo aan inoogu soo bandhigaya? Qisadan waxaan ka faa'iideynaa doorka ay haweenku nolosha ka qaadan karaan. Haweenku iyaga ayaa door kasta, masiibo kasta oo dhacda, haddii ay gabadhu dejiso, waxaan ka qaadan karnaa Umu Salama wixii ay samaysay ee wanaag ahaa iyo deganaan ahaa. Qofka loo baahnaa inuu calool adeego, qofka loo baahnaa samirka inaga ka Soomaalihaan saan u naqaano ee calool adeega lagu ogyahay waa ninka, laakiin iyadu waxaa samaysay geesinimo inteeda leego ka badan. Marka haddii haweenku yihiin haween adagoo geesiyaal ah, oo hadday yihiin haween adagoo dhiiran, hadday yihiin haween adagoo dhan walba ka dhisan oo nolosha daacad u ah, waxaa la gaari karaa nololta ugu quruxda badan ay bulshada ku noolaan karta.
Waqti xaadirkan marka loo noqdo waqtiyadii hore iyo Soomaalidu sida ay ahayd waxbarashada haweenku ay ka ahaayeen, waqtigan maanta aynu joogno sanadka 2020, waxaa dee la eegi karaa ama la odhan karaaba waxbarashadii haweenku sidii hore kuma aha, dugsiyadii iyo jaamacadihiiba ayaa ka camiray. Ma kula tahay adiga kasowda ahaan doorkoodii haweenku imka way qaadanayaan oo waxbarashadii intii la rabay way gaadheen? Maxaase sababay?
Horta doorkoodii si fiican bay u qaadanayaanoo bulshada waxaad moodaa sanadihii ugu dambeeyey, siiba 10kii sano ugu dambeeyey ama 8dii sano ugu dambeeyay aan idhaahdo, da-da yarta soo baxaysa, hadday dugsi sare noqoto iyo hadday jaamacad noqoto iyo hadday madaaris noqotaba, waa haween. Haween baa ugu badan. Haweenku waxay qaateen door ka mid ah qaybtii ay ku lahaayeen nolosha, qaybtii nolosha ku lahaayeen oo ah inay cilmi bartaan. Cilmigu diini iyo maadi mid kasta wuu noqon karaa. Taasoo ay sababtay, maxaa sababay baa haddaba daba taala inay dumarkii noloshii fahmaan. Ma waalidkii baa ku dhiiraday? Sidee waxu jiraan? Horta waxyaabaha ugu badanee aan u waananaya waxa weeyaan, waqtigii hore waxaan ahayn dadan magaalooyinka soo gelin oo dibadda jooga. Magaalooyinka markii aan soo galnay nolosha wax badan baan ka fahanay. Markii aan nolosha wax badan ka fahanay waxay sababtay inaan hablaheena dugsiyada u dirno. Taana waalidkaa ku ammaana, waalidka fahmay inay gabadhooda waxbarasho u baahan tahay, waalidka fahmay inay nolosha doonayso inay qeybteeda qaadato, door muhiima ka qaadato ayaa ku ammaanan. Waxaa jira kitaab uu qoray nin la yidhaahdo Faatix ibni Maxamed oo carab ah. Marka wuxuu ka hadlayaa imra'atu muslim, gabadha muslimadda ah iyo aqoonteeda. Wuxuu leeyahay gabadha muslimadda ah waxay xaq u leedahay in ay waxbarato sida ninka oo kale, sababtoo ah labadan qof waa laba qof oo isku mid ah, mid walba door buu bulshada ku leeyahay. Mar kale wuxuu leeyahay, wuxuu amray islaamku wuxuu karaameeyo sharfay gabadha cilmiga leh ayuu odhanayaa ninkaas qoraaga ah. Uu leeyahay sheekhaas weyne, uu leeyahay waa in gabadhii 100% waxbarashada loo dira oo cilmiga loo dira. Waxaa moodaa inagu inaan taimka dabaqayno waqtiyadan dambe. Waalidkeen baana ku ammaanan mar haddii ay fahmeen in ubadkeena ay u baahan yihiin in ay waxbartaan. Waxyaabaha sababay ugu muhiimsan in magaalooyinkii lasoo galayo, xadaaradii nolosha la fahmayo, noloshii lala jaan qaadayo. Waxyaabaha kale ugu sii muhiimsan inay iyagu haween ahaan haweenkii waxbartay ay dhiirigeliyeen haweenkii kale, inay arkeen dumarkii dumar kale ay ku dayan karaan, role model u ah oo odhan karaan heblaaya halkaa ku jirta, oo ay ka dhex arkaan bulshada. Bulshada waxay leedahay qeyb muraayad ah. Marka qofku markuu muraayada ka arko qof dhigiisa ah, isaguna wuxuu dareemayaa inuu halkan iman karo, inuu bartan soo gaari karo, inuu nolosha.
Taa haddaynu sii raacnayso, dee inta badan dumarku waxay dhahdaan ragga ayaa caqabad nagu ah, ragga ayaana reebay. Arrintaasi ma waxaad adigu waa dood aad adigu leedahay waa dood jaban, mise waa wax jira oo bulshadeena ka dhex jira?
Maya, waa dood jaban, sababtoo ah nina intuu walaashii qol ku xidho odhan maayo na waxba ha baranin, ama nin kala saameyn. Qofka saameynta kugu le waa qofka kugu dhow, aabbaha iyo walaalkaabaa kugu dhow. Rag marka laga hadlayo, nin marka laga hadlayo, aabbaha iyo walaalkaa waxay jecel yihiin horumar ballaadhan inaad gaadho, dhankay doontaba ha ahaatee. Aabba kasta iyo walaal kasta wuxuu jecel yahay inuu walaashi ahaato gabadh lama jeerto, qurux badan oo asturan. Cilmiguna qof cilmi le ayuunbaa qurux badnaan kara. Qofku cilmigiisa akhlaaqdiisu dhisaa, qiyamkiisa iyo noloshiisa ayuu kor u qaadaa. Marka taas waxaan u arkaa inaanay ragguna, marka jamac laga hadlayo waa wada rag, laakiin nin kasta inan ayuu u yahay walaal iyo aabe. Marka raggu caqabad kuma aha taana. Anigu waxaan leeyahay waa dood jabano, ma qaadan karno. Laakiin haweenkeena ayaan markii hore dhiirigelin baan helin, midhka meesha ka maqan baa taas. Deetana eedda waxaan uga tuurnay ragga dhakada.
Waa tahay. Haddaynu kasoo noqono ta bulshadan, adiga su-aal ku weydiiyo. Waxaad baratay laba cilmi oo isku dhoweyn marka bulsho ahaan la eegayo, midna waa lawga, midna waa nutritionka. Sidee ayaad isku waafajisay? Inta badan dee dadka waxaa la dhahaa doctoorada waabay dad aamusan, dadka lawguna waa dad doodaya oo dee hadala, waa bulshada, waa dadka u hadla. Markaas seebaad isu waafajinaysaa adigu labada kuliyadood?
Horta labadan kuliyadood markii koowaad ee aan waxbarashada ku jiray qaybaheeda ugu hooseeya, waxaan aada u jeclaa sharciga inaan barto, amba sharciga ka warkeena wuxuu yahay. Sidaas iyadoo tahay oo sharciga aada ugu hameeyayo ayaan mar dhexe haddana markaan qofku wuxuu is arki karaa markaad tegtid waxaad hibo u leedahay goobtay taal. Iminka haddii aan hibo u leeyahay oon jeclahay inaan wariyo noqdo, waxaan ku raaxaysanayaa inaan joogo goob TV ama goob warar oo wariyaal aan kula kulmi karo. Marka waxaad iska dhex arki kartaa hibadaad leedahay. Markaan dhakhaatiirta tago kale, waxaan arkay inaan xoog u jecelahayo oo nafteyda wax soo jiidanayaan igu le maad baratid cilmigan, maad baratid, oo laigu celcelinayo. Marka celcelintii faraha badneed waxay keentay inaan dhex galo. Marka markii hore nurse baan ahaa, nurse baan ku horeeyey. Nurse markii waan ku horeeyey, waan ku shaqeeyey, alxamdulilah. Waxaan sii dareemay haddana inaan ku raaxaysanayo. Markii dambe aan kusii talax tegay, waxaan jeclaystay inaan horta soo gabagabeeyo oon isaga digrigii koowaad waa kanaan ka qaatay nutritionka. Sharciga markaan usoo noqdana, sharciga kan waa waxaan ku raaxaysanayo, laakiin sharciga waxyaabaha aan isleeyahay way ku geeyeen waa sababo. Markaad aragtid dad sharciga ku dulman, markaad aragtid hooyo tabaalaysan, markaad aragtid waxyaabahaas ayaa igu dhaliyay inaan sharciga kusoo biiro, anoo markaygii horena jeclaa, laakiin markii dambe aan nolosha bulshada kusoo biiray, ee bulshada soo dhex galay, waxaan ogaaday labadoodaba inay yihiin waxaan hibo u leeyahay. Markii dambe aan sii dhex galay fakalkan lowga, haddaan usoo yaro noqdo, oo aan ku biiray ururo ka shaqeeya sharciga sida ururka Sharci Maal oo kale, oo ilaa 2016kii aan xubin ka ahay. Waxaan dareemay inaan ka qayb qaadanayo qayb muhiima oo bulshadu u baahan tahay. Markaan maxkamadii imid, markaan dhex galay kiisaskiina, waxaan sii dareemay inaan door muhiima ka qaadan karo oo isla halkan aan joogaana ay tahay meel layga baahan yahay. Marka horta markastoo aan kala fogeyn, su-aashan way igu soo noqnoqotahay. Labadaa hobi baa igu dhex noolaa, labadaa riyaa igu dhex noolaa, labadaa dareen oo aada u kala fog, laakiin ayaa aniga igu kulmay.
Labaduna waa labo dee bulshadii labadaba loogu shaqaynayo. Waa tahay. Fakal saddexaad haddii maanta ku odhan lahaa ku dar, fakalkeebaad ku dari leh?
Fakal saddexaad haddii aan isidhaahdo ku dar, meelaan uga baxo labadaas ma jirteen. Haddii laga tegi waayo, xagga sayniskan usii badan lahayo, public health ayuunbaa ku dari lahaa, oo isaguna fieldka nutritionka un la
Waa tahay. Dhanka siyaasadda sidee isku tihiin?
Niyo siyaasadda waan xiseeyaa, weliba siyaasadda wadankeena waa siyaasad furan. Waa siyaasad qofka lagu ixtiraamaya aragtidiisa, waa siyaasad qof kasta kasoo dhiiban karo. Haddii aan joogi lahaa wadamada qaar oo wadamo badan oo Soomaali ku nooshahay ayaan jirin inaad fikirkaaga cabirto ama aanay kuguba dhalinahayn baanood haweysan karinba caqabado jira dartood inaad siyaasadda falanqeyso, xitaa inaad taageertaba iska daayo. Marka siyaasadda aad baan u jeclahay.
Xil haddii lagu idhaa qabo, xilkeebaad qaban lahayd?
Su-aashaas waxaan xasuustaa waqti sevenkii nala weydiiyey. Qolo waxaa timid iskuulka kormeerka ahoo aan u malaynay kormeerka dhanka bariga wasaaradda waxbarashada inay ka socdeen. Markaasaa su-aalaha la weydiinay, safkaa horaan fadhino, su-aali markii inamada xaggaa lagaga soo bilaabay ayaan annaga ugu koonino nalagu soo na soo martay. Markaasaan wasiirka waxbarashada su-aashaas, markaasoo laygu yiri, waayo maxaad jeceshahay wasiirka waxbarashada? Marka anigu dugsi waxaan kasoo baxay dowladeedoo waxaan dareemayay wax badan inay iga maqan yihiin oo aasaaska waxbarashada. Marka xil haddii aan qaban lahaa ee wasiirka waxbarashada waan noqon lahaa, waana jecelahay insha Allah inaan mustaqbalka noqdo, iyo wasiirka caafimaadka. Labadaa xil waxaan ahayn kuma fikirin.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaan ku siino fursadda u dambeysa, iyadoo telefishinka Codka Bariga Africa iyo barnaamijkayguba ku mahad celinayo, maxaa tala ah, maxaa tusaale aad haweenka usoo jeedinaysaa, dhalinyarada usoo jeedinaysaa? Haye.
Horta dhalinyarta haddii aan dhalinyarada ku horeeyo, bulsho kasta waxaa horumar gaarsiiya dhalinyaradeeda. Xaaji Aadan Afqaloocba wuxuu lahaa gabigiisii dhalinyarada, yacni warnimayaho waxbarta oo niman nin waxbartayba nolosha horumar ka gaara. Mar kale gabigiisii ugu dambeeyey oo gabi uu tirayo Xaaji Aadan Ayaa wuxuu kula dardaarmayay isla dhalinyarada, isagoo bulshada meelo badan kala hadlay, laakiin dadku la hadlaya waxaa ahayn dhalinyarta. Taa uu kala hadlayana waxaa ahayd in cilmiga kor loo soo qaado. Bulshada waxaan dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, war wadankan inaga iskale. Maanta riyadaada kuma rumayn kartid wadan aanad u dhalanin, kama sal gaari kartid noloshaada. Wadan aanad u dhalan waxaad ku heli kartaa nolol maalmeedkooda oo keliya, laakiin riyadaada kuma heli kartid wadan aanad u dhalanin. Qof walba wadankiisa ayuu wax ku yahay, dhulka hooyo wacana. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaan leeyahay aan noqono kuwa wadankooda jecel, aan noqono kuwa wadaniyiin ah, aan noqono kuwa waxbarta, aan noqono kuwa ka qayb qaata siyaasadda wadanka, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta aqoonta. Haddii aan usoo noqdo dumarka waxaan leeyahay waxaad tihiin udub dhexaadka nolosha. Wax la iftiin ka baxo oo la iftiimiyo kibriid baa ugu yar. Waan ognahay kibriidku faa'iidadu leeyahay, dab dhan buu ku shidaya. Wax iftiin hal mar laga shido kibriid baa ugu iftiin yar. Gabadh wax baratay haba yaraata aqoonta ay leedahay, guriga ay joogta iftiin bay u tahay. Marka waxaan leeyahay haweenka kusoo dhiirada oo waxbarta. Mid kalena waan leeyahay haweenka waxbartay ee meelo badan martabado sare nolosha ka gaadhay, waxaan leeyahay dhiirigeliya haweenka kale si ay halkan iyaguna beri usoo gaadhaan. Hadday noqoto haweenka dhakhaatiirta, hadday noqoto haweenka wariyaasha, hadday noqoto haweenka ganacsatada ahba, waxaan leeyahay haweenku markasta ha u taagnaadaan inay gabadha iyada oo kale ah ay kor usoo qaadaan si ay riyadeeda iyo himilooyinkeeda u gaadho. Inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay, aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga. Waa hagaagi daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkan ay marti ku ahayd Sawde Maxamed Xirsi. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa waqtigeeda qaaliga ee noo soo hurtay. Barnaamijka waxaa soo saara ka anigoo Nuura Nalka, aniga iyo farsamo yaqaanada ay kala qayb qaatayba waxaanu dhammaantii idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.